Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah in ka badan 50 qof oo ku geeriyootay duqayn ba'an oo Ruushku maantay uu ka geystay dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku goodiyey in cadowgu aysan sii jiri doonin haddii Ruushku uu isticmaalo hubka nukleerka. Xukuumadda Falastiiniyiinta ayaa war adag ka soo saartay xadgudubyada Israa'iil ay ku hayso Masjidka Al Aqsa. In ka badan 60 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqayn xagga cirka ah oo ka dhacday dalka Suuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay madaxweyne dood laga keenay shahaadadiisa waxbarashada ee uu gudbiyey markii doorashada uu u tartamayey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka caawa ugu dambeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya ugu yaraan 51 qof in la ogsoon yahay in ay dhinteen kadib markii qaar kalena ay ku dhaawacmeen markii la duqeeyey weerarna lagu qaaday deegaanka Rosa. Mar sii horreysay ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in macluumaadka hordhaca ah lagu ogaaday in Ruushku ay gantaal la dhaceen goob kafeega lagu cabo iyo goob laga dukaamaysto. Weerarkan markii uu soo baxay warkiisa ayaa Zelenski oo ka qaybgelaya shir ay 50 waddan oo hogaamiyaasha Yuruba ay ku leeyihiin dalka Spain si taageero lagu helo xulafkooda Ukraine, ayaa madaxweynaha Zelenski waxa uu cambaareeyey weerarka lagu qaaday tuulada Rosa, waxayna muujinaysaa buu yidhi dembiyada cadownimada ah ee Ruushka uu gelayo, waxaana naga go-an buu yidhi in falkaas argagixisada ah aan iska xoreyno. Ruushka dhankooda madaxweyne Vladimir Putin ayaa uga digay dalalka cadowgii isku daya in ay na hor istaagaan inaynan fursad u helaynin ay kaga badbaadaan haddii aan ridna buu yidhi hub nuclear ah oo aargudasho ah. Waxaana muuqata buu leeyahay waxyeelada inay noqonayso mid aad u weyn oo cadowga kasoo jawaabi karin. Vladimir Putin ayaa ka hadlayay kulan uu ku lahaa naadi la yidhaahdo Valdi ee ku yaala magaalada Sochi ee ku taalla koonfurta waddanka Ruushka. Putin ayaa waxa uu sheegay in aragtida militariga waddanka Ruushka ee la xiriirta sida lagu isticmaali karo hub nuclear ay tahay laba weji oo keliya, iyadoo laga jawaabayo gantaal lagu soo rido waddanka Ruushka iyo iyadoo khatar la geliyo jiritaanka waddanka Ruushka. Ilaa ay haddeertaan buu yidhi ma jiraan buu yidhi cid nagu soo xadgudubtay ama nagu soo xadgudbi karta oo ka badbaadi karta haddii aan ka jawaabno. Imana muuqatuu yidhi in loo baahan yahay in tallaabadaa lagu dhaqaaqo. Ciddii bad qabta oo fiyow oo maankeedu uu shaqaynayo waa inay ka fekertaa buu yidhi inay hub nucleara ku tuurto waddanka Ruushka. Ururka Midowga Yurub ayaa iyagana ballan qaaday inay ka go-an tahay inay taageerayaan waddanka Ukraine kulanka ay ku leeyihiin waddanka Spain, waxayna oga digeen hogaamiyaasha Yurub in madaxweyne Zelenski aanan lagu loo bedeli karin haddii dowladda Maraykanka taageeradeeda oo meesha ka baxdo. Yurub jeeb iyo awood ay ku beddesho Maraykanka ma laha. Waxaa laga cabsi qabaa qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Maraykanka ka jira in uu dhaliyey in madaxweyne Joe Biden uu qirto in uunan wax walwala ka qabin Haddii taageerada waddanka Maraykanka uu siiyo waddanka Ukraine lama jixaabiyo. Yurub ma buuxin kartaa baa la yidhi meesha ay Maraykanka ka baxdo weeye su-aasha la isweydiiyey. Waxaana cad baa laleeyahay Yurub inayna bedeli karin Maraykanka marka ay timaado taageerada ay siiso waddanka Ukraine, oo ilaa iyo hadda lacagta iyo agabka la siiyey kala bar Maraykanka ayaa 43 bilyan oo dollar bixiyey, halka Yurub inteeda kalena ay bixisay kala bar lacagta inta hartay, sida uu sheegayo ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub, Josep Borrell, markii uu soo gaaray shirkan Spain ka socda ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, Sergey Shoigu, ayaa kormeer ku maray ciidan tababar ugu dhammaaday deegaano kala duwan, kuwaasoo ah ciidamada kaydka ah. Intooda badan waxay ku sugan yihiin baa layidhi koonfurta. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in taliyayaasha ay u sheegeen wasiirka gaashaandhigga in ay ciidamadooda iyo dadka la qoray ay aad iyo aad diyaar u yihiin, baranayaanna culuum kala duwan oo la xiriirta cilmiga militariga. Tababarka ayaa waxaa bixinaya saraakiil khibrad leh oo qaarkood ay dagaalka Ukraine ka qayb galeen, oo ay ka mid yihiin howlgalka gaarka ah ee Ruushku wado. Waxaana ka mida buu leeyahay ciidamadaasi rag iyo dumar tababar kala duwan lagu siinayo gobollada koonfureed oo ay ku jirto dhulka Ukraine laga qabsaday. Waxaana uu ku sheegay in dumarka ay militariga ka kaabayaan xagga adeega caafimaadka. Waxaa sidoo kale Ruushku ay ku eedeynayaan dalka Ukraine inuu isticmaalay hubka firdha oo uu ku weeraray magaalo xuduudka ku taalla, kuna dhaawacay dad, qaar kalena ay waxyeeleen dhismayaal. Dowladda Ruushka ayaa dhowr goor ku eedeysay xukuumadda Ukraine inay isticmaalayso hubkan lagu muransan yahay oo ay dowladda Maraykanku ogolaatay in ay geyso waddanka Ukraine bishii July, taasoo lagu weeraray deegaano ka mid ah xuduudka waddanka Ruushka.
Waa gartay, waayahay. Waan usoo laaban doonaa hadalkan hanjabaadda ah, Maxamed, ee kasoo yeeraya Vladimir Putin, laakiin duqayntan maantay dhacday si gaara haddaynu u dul istaagno, waxaa laleeyahay waa duqayntii ugu geerida badnayd tan iyo midii ka dhacday January magaalada Dnipro. Marka ma waxay ka macno tahay duqaymihii ugu dambeeyey ee Ukraine ay ku qaadaysay gudaha waddanka Ruushka inay tahay nin weyn oo xanuunsaday, mise waa jawaab adag oo Ruushka uu bixinayo? Maxaa lagu macnaynaya duqayntan maanta lagu halaagsamay?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya inuuna ahayn dagaal isu dhigma. Ukraine waxa ay ku tiirsan tahay lacagta agabka military ee waddamada reer galbeedka ka imaanaya iyo iyadoo la sheegayo inay ciidamadeeda gaabis yihiin. Waraysi ay siisay gabar ka tirsan baarlamaanka waddanka Ukraine mid ka mid ah idaacadaha reer galbeedka ayay waxa ay ku qiratay in dagaalkan haddii uu sii dheeraado in Ukraine laga adkaanayo oo Ruushka uu adkaanayo. Waxa ay tiri waxaa gaabis noqday agabkii aan dalbanayn. Haddii agabkan militariga iyo taageeradan uu mar horena soo gaari lahaa, fursaddeena way wanaagsanaan lahayd. Waxaa sidoo kale ka hadlay nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Larry Johnson. Waxa uu sheegay ciidamada Ukraine askarta ka dhimatay dagaalkan intuu socday in ay gaarayaan 500,000. Waxaa sidoo kale uu xusay haddii la barbar dhigo dagaalkii labaad ee adduunka, dowladda Britain dadkii oga dhintay Yurub, Afrika iyo goobo kale markii la isu geeyo waxay ahaayeen buu leeyahay 350,000. Wuxuu sidoo kale tusaale soo qaatay Maraykanka oo 6 sano oo dagaalkii labaad ee adduunka ka qaybgelayay.
Ciidanka ka dhintay inay ahaayeen 472,000. Maraykanka oo markaas uu shacabkiisu ahaa 160,000, 160 milyan, Ukraine oo shacabkiisa inta badan waddanka dibaddiisa ay u qaxeen, ayaa waxa uu ku tilmaamay ciidamadooda in dhexaadka uu yahay dad ka weyn 40 sano, taasoo macnaheedu uu yahay rag dagaalama inayna meesha joogin. Larry waxaa kaloo uu xusay in kharashka iyo lacagaha la bixinayo ee ka imaanaya waddamada reer galbeedka inay gabaabis noqonayaan. Waxaa intaas dheer, qabowgii ayaa soo socdaa leeyahay. Ukraine duqeyntan hadda la sheegayo in goob dad rayida ku sugnaayeen ay ka dhacday, marka laga gudbo burburka ba'a duqeynta uu Ruushka wado, ma aha mid Ukraine ay usii adkeysan karto, gaar ahaan markuu xilliga qabowga bilowdo. Waxaana cad Ruushka, sida adiga baa hadalka u dhigtay, inuu yahay waayeel xanuunsaday, xil ma garto.
Waa garta, waa yahay waayeel xanuunsaday, xil ma garto, laakiin haddayba kasii daran tahay oo Putin uu leeyahay cadowgeennu sii jiri maayaan haddaan isticmaalno hubka nuclearka. Maxaa loo fasirtay hadalkaas?
Madaxweyne Putin inta badan kama hadlo arrimaha nuclearka. Waxaa hadda muuqata naadiga uu la hadlayey inta badan waxaa ku kulma aqoon-yahanada waddanka Ruushka. Sochi waxay ku taallaa Badda Madow, waa magaalo xeeba oo dalxiiska loo tago. Xilligii xagaaga ayaa dhammaanaya dhanka Ruushka, oo bil ka bacdi waxaa bilaabanaya xilliga qabowga. Isagoo la hadlayey mas-uuliyiinta ayaa waxa uu sheegay cid adduunka joogta oo ku dhacda in ay Ruushka dagaal nuclear oga adkaato ma jirto. Waxa uu yidhi haddii aan ridno hub nucleara, cadowga aan ku ridno awood uma yeelanayo in uu ka soo jawaabo burburka iyo ba'a uu geysanayo gantaalka uu Ruushka rido. Dhowr gooroo hore ayaa laisku raacay oo khabiiro badan ay isku raaceen gantaalka ay reer galbeedka ku sheegaan Shaydaan 2 ama Satan 2 in uu culayskiisu yahay 208 tan, waana codka ayuu wuxuu ka dheereeyaa dhowr goor gantaalkaasi. Waxaa intaas dheer in Ruushka uu leeyahay diyaarado istraatiiji ah oo hubka nuclearka qaada oo mara meelo aanan difaaca cirku gaari karin. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, ma aha markii ugu horreysay uu madaxweyne Putin ka hadlayo difaaca waddankiisa iyo awoodda ay leeyihiin. Dhowr gooroo hore ayaa waxa uu sheegay marka ay timaado samaynta qalabka militariga cid ka horeysa waddanka Ruushka inayna jirin, ciddii aaminsan inay ka horeysana inay iyaduna waktigay noqotaba ogaan doonto. Waxaa sidoo kale uu ku hanjabay agabka military ee reer galbeedku kusoo dadgureynayaan waddanka Ukraine in aysan Ukraine u kordhin doonin wax difaaca, laakiin ay xanuun ku kordhin doonto. Waxaana dhacday sida baraha bulshada lagu arko. Baraha bulshada waa la socotaa, cid faaf reebi karta iyo cid awood u leh lama arko. Waxaa sida uu Larry xusayo lagu arkay baraha bulshada xabaalo ciiddaas ka badan oo cusub oo saddexdii bilood oo ugu dambeeyey la qoday oo calanka Ukraine uu ku babanayo. Xabaalahaas waxaa ku jira baa laleeyahay saddexdii bilood oo lasoo dhaafay 100,000 oo askari ayaa Ukraine ka dhimatay. Waxaa iyadana uu Larry xusay oo lala yaabay si ciidamada loogu hayo safka hore, cabsida iyo barkadka looga imaado, in lagu isticmaalayo daawooyin maxaabiis la qabtay ayaa waxaa lagu arkay in ay dayeysan yihiin oo aynan waxba kala ogeyn. Waxaana la sheegaa in ay tahay xirfad dagaalka lagu isticmaalo oo ah ciidamada difaaca ku jira in la siiyo daawooyin hurdada u diida ama daawooyin cabsida ka bi'iya. Waxaana muuqata dagaalka Ukraine iyo qaabku u socdo in uu hadda dhinac u badan yahay.
Waayahay, dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka aynu eegno waddanka Turkiga. Waxaa laleeyahay baarlamaanka go'aanbu maanta ka soo saaray arrimaha ku aadan ciidanka Turkida ee ku sugan dalka Suuriya. Maxaa arrimahaasi ka soo kordhay, Maxamed?
Qaraarkan ay xukuumadda soo gudbisay, baarlamaankana la marsiiyey, ayaa ciidamada Turkiga waxa uu ogolaanayaa in loo diro wadamada Ciraaq iyo Suuriya, oo labadoodaba ay ku sugan yihiin dad ka soo jeeda qowmiyadda Kurdiga. Qaraarkan ayaa waxaa saxeexay madaxweyne Erdogan, wuxuuna sheegay in khatarta ka timid ku timid ammaanka qaranka ee waddanka Turkiga iyo waxyaabaha cusub ee ka dhacaya wadamada koonfurta naga xiga ee xuduudka nala leh iyo xaaladda colaadeed ee kasii socota ee sii kordhaysa ayaa waxay kaliftay in qaraarkan lasoo saaro. Waxa uu Turkiga hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay tahay sidii lagu difaaci lahaa madax banaanida dhulka Turkiga, midnimada qaranka Turkiga iyo xasiloonida wadamada deriska la ah sida Ciraaq. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxa uu la xisaabtamaya in wax laga qabtana uu boorinaya ciidamada ku boorinaya qoladan mucaaradka ah ee Kurdistan oo PKK loo yaqaano, oo ay Turkidu u yaqaanaan inay argagixisan yihiin, iyo ururka Daacish ee ka howlgala waddanka Ciraaq oo isku dayaya inay ku dhex dhuuntaan dadka asalkoodu yahay Kurdiga, taasoo carqalad ku ah nabadda gobolka, xasiloonida iyo ammaanka waddanka Turkiga. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa waxyaabaha socda ayaa waxa ay ku kalifeen waddanka Turkiga in uu qaado tillaabooyin muhiim ah oo meesha looga saarayo khatarta waddanka Turkiga haysata, iyada oo loo meeldayayo qawaaniinta caalamiga ah waxyaabaha ay u ogol yihiin waddanka Turkiga. Qoraalkan sida uu u qoran yahay ayaa uga digaya cid kastoo isku dayda inay khatar geliso ammaanka Turkiga in ay ujeeddada qaraarkani uu yahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan hadday ku sugan yihiin Ciraaq iyo hadday ku sugan yihiin Suuriya iyo falalka argagixiso, taasoo abuureysa in ay tahay qaanuuni in Turkiga uu tillaabo ka qaado uu ku ilaashanayo ammaankiisa qaranka.
Waa gartay. Iminkana aynu egno maalmahan wararkani waxaa aad ugu badnayd arrinka ku saabsan xadgudubyada Israa'iil ay u geysanayso masjidka Al Aqsa. Iminka xukuumadda Falastiiniyiinta ayaa amuurtani ka hadashay ee fadhigeedu uu yahay magaalada daanta galbeed ku taalla ee Ramallah. Maxaa arrintan ka cusub, Maxamed?
Maamulka Falastiiniyiinta wasiir ka tirsan oo u xil saaran arrimaha Qudus ayaa waxa uu ku tilmaamay in caalamka uu soo fargeliyo, joojiyana xadgudubyada iyo weerarada ay Israa'iil ku qaadayso masaajidka Qudus, sida warbaahinta loo sheegay. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in tallaabo deg dega ay beesha caalamka qaado si loo joojiyo xadgudubyada iyo daandaansiga iyo weerarada lagu hayo masaajidka Aqsa iyo xayndaabkiisa, ayuu yiri wasiirka. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, inaan ugu baaqayno dhinacyada kale in ay xushmeeyaan heshiisyadii taariikhiga ahaa ee masaajidka iyo Bariga Qudus hore looga heshiiyey iyo qaraarada quseeya in aanan loo ogolaanin xukuumadda xagjirka ah ee Israa'iil in ay waddo qorshaheeda ay dad Yuhuuda ku beerayso deegaanada Al Aqsa iyo agaarkiisa. Waxa uu hadalkiisa ku daray waxa ka dhacaya masaajidka gudihiisa ayaa ah in la meel marinayo in dadka muslimiinta ah ee ku tukanaya masaajidkaasi loo diido lagana hor istaago, halka lagu dhiirigelinayo dadka deegaanada looga sameeyey ee Qudus ee Yuhuudda ah in ay ku xadgudbaan masaajidka, islamarkaana goobaha barakaysan ay ku sameeyaan waxyaabo caro keenaya. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in weerarada ay ku qaadayaan dadka muslimiinta ah iyo dadka masiixiyiinta ah goobaha ay ku cibaadaystaan Yuhuudda iyo magaaladan barakaysan iyo guryahoodaba in ay tahay xadgudub. Xamaas ayaa sidoo kale cambaaraysay xadgudubka ay sameynayaan dadka deegaamada looga sameeyey deegaanada ku hareereysan Al Aqsa, wuxuuna Xamaas ay ku adkeysanaysaa tilaabo kasta oo ay Israa'iil qaado in aynan waxba ka bedeli karin xaaladda dhulka ka jirta.
Waaya, intaanan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn doonno oo ku saabsan madaxweyne dood la geliyey shahaadadiisa waxbarashada, aynu eegno warka ku saabsan duqayntan ka dhacday Syria. Maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in 60 qof lagu dilay weerar lagu qaaday xero ay militarigu leeyihiin ee ku yaala waddanka Suuriya, sida ay sheegeen hay-ado deegaankaasi ku sugan. Waxaana loo adeegsaday baa leeyahay diyaarado aan duuliya lahayn oo bombooyin ku xiran yihiin. Waxaana weerarkaasi u dhacay in yar kadib markii wasiirka gaashaandhigga waddanka Suuriya uu ka tegey ciidamo xeradaasi ee loogu dheegeeyey munaasabad qalinjibin ah. Dad rayid ah iyo ciidan ayaa ku geeriyooday weerarkaasi ka dhacay xerada militariga ee ku taala bartamaha gobolka Xoms. Wasiirka difaaca ee waddanka Suuriya, wasaaradda difaaca ee waddanka Suuriya ayaa bayaan ka soo saartay kuna sheegtay falkaasi inuu ahaa fal argagixiso oo lagu geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bayaanka ma uuna sheegin cidda ka dambeysay weerarkaasi, hase ahaatee cid sheegatana ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya ayaa waxaa uga qeybgelayay shirkaasi qalinjabinta ah wasiirka gaashaandhigga, hase ahaatee daqiiqada kadib markii uu meesha ka tegey ayaa weerarkaasi dhacay.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu iminka soo gaarnay. Waxaan ku soo qaadanaynaa warbixinta ku saabsan madaxweyne shahaadadiisii dood la geliyey oo laleeyahay shahaadadaadu ma ahan mid sax ah, shahaadadu ma ahan tii madaxtinimada iyo doorashada, laakiin waa tii waxbarashada. Maxamed, bal arrintaas inooga warran.
Nin sarkaala oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha waddanka Nigeria, Bola Tinubu, ayaa beeneeyey eedeymaha la xiriira in madaxweyne Tinubu uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka shahaado been abuura oo jaamacadeed. Waxaana lagu maqlay dacwadan iyadoo laga hadlayo in shahaado ay bixisay jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka ee gobolkiisa Chicago in uu ka qalin jebiyey madaxweyne Tinubu sanadku markuu ahaa 1979-kii. Hase ahaatee jaamacadda war ka soo baxay ayaa xaqiijiyey in uu Tinubu jaamacaddaasi ka baxay xilligaasi. Hase ahaatee shahaadada Tinubu uu u gudbiyey guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay inayna ahayn shahaadooyinka ay haystaan dadka xilligaasi ka baxay jaamacadda.
Waxaa sidoo kale la xusay in calaamadaha ku yaala shahaadooyinka ay yihiin kuwo ka duwan dadkii ka baxay 79-kii. Hase ahaatee, jaamacadda ayaa waxay sheegaysaa haddii jaamacadda shahaadooyinkeeda ay arday siiso inaynan wax nuqul ah ka haynin. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in haddii ardayga ay ka dhunto shahaadada in beddelkeeda uu heli karayo, laakiin uu ka heli karayo hay-ado kale oo madax bannaan oo si gaara loo leeyahay. Waxaana uu nin ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la yidhahda Atiku Abubakar uu sheegaya in shahaadada madaxweynaha ay sax tahay, laakiin wararkan soo baxaya ayaa waxaa dabada ka riixaya Temitope Ajayi oo raba in uu ku tartamo, kuna tartamay madaxtooyadii laga adkaaday, tartankii madaxtooyadana looga adkaaday, ayaa waxa uu ku andacoonayaa in shahaado been abuura uu gudbiyey, tahayna in dowladda Maraykanka ay jaamacadda ku amartaa in ay shahaadada bixiso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa shahaadooyinka beddelka ah inaynan wax shaqaa ku lahayn jaamacadda laftirkeeda, waxayna xaqiijisay jaamacaddu in ninkaasi uu jaamacadda ka baxay, duuna shahaado haysan iyo hadduu shahaado haystaba waxa uu ka baxay 1979-kii.
Waa gartay. Marka halkaas arrinta kusoo idilaatay. Waa yahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Jimc mubaarag, waa inoo barnaamijyada xiga. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.